Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Gerard Pique oo isagu daldalankii dhaafila, islamarkaana weli wuxuu taagan yahay ninka Neymar oo kusoo noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mourinho oo isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay in kooxda kubadda cagta Tottenham tababaro u noqdo, islamarkaana halkaasi uu yimaado, iyo Pochettino ayuu fariin u diray. Sidoo kale Thomas Tuchel oo isagu sheegay ninka Neymar inuu diyaar u yahay kulamada soo aadan oo naadiga kubadda cagta PSG ay ciyaari doonto, iyo Real Madrid oo xidig uu ka dhaawacmay. Gerard Pique xaaskiisa oo muuqaal laga duubay, muuqaalkaasi waa mid ceynkee ah? Naadiga kubadda cagta Manchester United xidig u ciyaara oo durbaba la sheegay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maxaa ka runa? Matthijs de Ligt miyuu ka shalaynaya ku biiristiisii kooxda kubadda cagta Juve? Iyo weliba tababare musharax u noqonaya kooxda kubadda cagta ee Malaki oo lasoo bandhigay. Kuwani waxay ahayeen wararkeena ugu doorka ron. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Malaki wadankaasi Spain ayaa leeyahay Los Blancos waxaa suurtagala in xilka ay ka qaado tababare Zinedine Zidane. Naadiga ayaa haatan waqti qurux badan u bilowday, islamarkaana dadka qaarkii ayaa ka shakinaya Zizou inuu sii kamilan doono waqtigiisa, waxaana natiijo aan wanaagsaneyn iyagu ay ku bilowdeen bilowga xilciyaareedkan. Kulamo badan ayaa la arkay kooxda dib u socda, waxaana kooxdu wax badan oo laga rabay iyadoo aysan la imaanintaa wixii ka dambeeya si tartiib tartiib ayay Malaki ugu soo noqotay booskii lagu yaqiinay, haatanna waqti fiican ay ku jiraan. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa, gaar ahaan Dombolon ee wadankaasi laga leeyahay, in tababaraha xulka qaranka ee wadankaasi Belgiumka, ninka suurtagalka ninka la yidhaahdo Roberto Martinez, ninkaasi uu qaban doono xilciyaareedka soo aadan. Ninka Belgiumka haatan layliya ayaa la tilmaamaya isagu inuu diiday heshiiska inuu ugu daro xiriirka kubadda cagta Belgiumka, kaasoo isagu heshiiskiisa uu ku egyahay marka uu soo gabagaboobo Euro 2020-ka. Haddaba tababarihii hore Everton ayaa la tilmaamayaa isagu muddooyinka haatan u haray mooyaane, waxaa nadiga kubadda cagta Malak iyaduna ay diyaarin doontaa mashruuc cusub, halkaasi oo la tilmaamayo dhiig cusub in kooxda lagu soo dari doono laguna jadiidin doono. Matthijs de Ligt, xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa ka jawaabay ninka ay isku wadanka yihiin ee Patrick Kluivert, madaxa akademiyadda La Masia, oo 2 cisho ka hor isagu waraysi uu siinaya jirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ku sheegay ninka De Ligt ee Juventus ku biiristiisa haatan inuu ka shalaynayo, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku qaldamay kooxda Bianconeri, islamarkaana uu ka doortay kooxda Blaugrana. De Ligt ayaa la tilmaamayaa waqti kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu iska diiday, islamarkaana waaday Juventus kadib markii Mino Raiola, ninka beeshada la saaxiibka, isagu ka dhaadhiciyey. Waxaa isagu Sporti ugu jawaabay Patrick Kluivert, islamarkaana waxa uu sheegay in uusan la hadlin ninka la yidhaahdo Patrick Kluivert, islamarkaana haatan uusan ka shalaynaynin ku biiristiisa Juventus. Waxa uu yidhi: "Xaqiiqdu waxay tahay hadalkaasi wuxuu kasoo baxay qof markaasi aan qadariyo, islamarkaana anigu lama hadal, islamarkaana keliya waxaan dhihi karaa waa iska saadaal." Ninkan 75 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus, waana uu diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow waqtigaasi naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam iyadu diyaar ahayd. Xidiga qadka dhexe u ciyaara Manchester United Matic ayaa la tilmaamaya isagu haatan wararka maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayo suurtagal inay tahay ninka Tottenham isagu inuu ku biro. Sidaas ayaa caalamka kubadda cagta laga hadalhayaa, waxaana tani ka dambeysay markii si rasmiya tababaro cusub kooxda kubadda cagta Spurs uga dhigatay ninkii hore United joogi jiray Jose Mourinho. Ninkana muddo shaqo la-ahaana kadib ayaa haatan wuxuu shaqo ka helay kooxda Spurs. Maticna waxaa la ogyahay kooxa dhowr inuu kala soo shaqeeyo, Chelsea, Manchester United ay kamid yihiin. Ninkan ayaa la tilmaamaya mar kale inay ku kulmi doonaan kooxda kubadda cagta Spurs. Haddaba qaar ka tirsan taageerayaasha ayaa la tilmaamaya baraha bulshada inay ku baahiyeen sawir kaasoo muujinaya ninkan in suurtagal ay tahay halkaasi inuu aado, gaar ahaan garoonka White Hart Lane.
Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya iyadoo inay eegeyso, islamarkaana ninka haddii Mourinho uu dalbado suurtagal ay tahay bishii January la keeno. Laakiin nadiga kubadda cagta ee United xidiga u ciyaara Matic ayaa la tilmaamaya sawir lasoo dhigay baraha bulshada isagu inta uu like saaray islamarkaana qosol ku daba xijiyey. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa laleeyahay iyadu waxaa ka dhaawacmay mid kamid a xidigaheeda muhiimka, waana Lucas Vazquez ayaa la tilmaamaya mid kamid a farihiisa inay jabeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Malaki bayaanka ay soo saartay ayaa lagu sheegayaa ninkan inuu dhaawacmay, muddana suurtagal ay tahay garoomada in laga waayo. Ninkan oo muhiim u ah ayaa la tilmaamaya maanta oo Khamiisa isagu inuu maray tijaabada caafimaadka, islamarkaana lagu eegay xaaladiisa. Ninkan ayaa waxaa la doonaya kulamada soo aaday inuu ciyaaro, gaar ahaan kooxda oo ciyaari doonta horyaalka iyo weliba koobka kale ee UEFA Champions League. Tanina waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee Malaki inay ku adkaato, islamarkaana waxaa sabab ay u noqon karaysaa Real Madrid in iyadu xidigo kale iyagu ay caawiyan ka dalbato, islamarkaana xidigan isagu uu ka maqnaado kooxda. Xidigan ayaa waxa uu ku biirayaa liis xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki iyagu ay ku jiraan kuwaas oo ka dhaawacan, waxaana isagu horyaalka u ciyaaray daqiiqado 356 daqiiqa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya isagu gool kaliya isagu inuu dhaliyay, waxaana uu caawiyay goolal kale. Tababaraha naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa isagu waxaa la tilmaamaya inuu sheegay inuu soo laabtay Neymar Junior, isla markaana diyaar u yahay kulamada soo aadan inuu ciyaaro. Paris Saint-Germain ayaa Jimcaha la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ah ee Lille ee wadankaasi Faransiiska, iyadoona naadiga kubadda cagta ee PSG ay diyaar u tahay sidoo kalena u diyaargarowdo kulanka xiga ee koobka UEFA Champions League. Neymar xaaladiisu way fiican tahay, kooxdu si wanaagsan ayuu la tababartay, haatanna kalsoonideena ayuu haystaa, isaguna wuxuu qeyb ka yahay kulanka Britol, ayuu yiri mar uu isagoo hadlaya. Neymar ayaa la tilmaamaya Paris Saint-Germain in muhiim u ah safkeeda, balse ninkan uu dhaawacmay. Wararka waxaa intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in iyadu haatan xidigan ay dooneyso in kulamada soo aadan ay ku shaqaysato kahor intaan la gaarin xilciyaareedka, taasoo suurtagal ay tahay ninkan wax waliba inay dhacaan. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Peter Crouch ayaa qarasta kusii kariyay xidiga Cristiano Ronaldo, islamarkaana waxaa leeyahay ninka Lionel Messi ayuu ammaan ugu qabeeyey. Crouch ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xulka qaranka wadanka England isaguna usoo ciyaaray, waxaana uu kamid ahaa xidigo dhowra oo ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigii u ciyaari jiray iyo malaki Cristiano Ronaldo. Ninkan ayaa la tilmaamayaa Sport Mail in iyadu wax ka qortay, islamarkaana waxaa leeyahay waxa uu yiri saaxiibo kooxda kubadda cagta Manchester United aan ku leeyahay ayaa ii sheegay ayuu yiri Ronaldo mar waliba in miraayadda hortegi jiray, islamarkaana timihiisa uu isagu sidaas u salaaxi jiray. Markaasuu leeyahay anigu aad baan u qurux badanahay. Markaas ayay saaxiibadiisu inta u tagaan waxay leeyihiin Messi ayaa kaa fiican. Markay sidaas yidhaahdaan kadib ayuu yidhi suurtagal maha isagu inuu marna ishabaho ayuu dhihi jiray ninka Ronaldo. Laakiin waxau yidhi waxaan rumaysanahay Messi waayihiisa kubadda cagta wax waliba ayuu sameeyey sida uu sameeyey Giggs oo kale, laakiin wuxuu yidhi isagu waxa uu yahay mid wax waliba sameeya caalam kubadda cagta, Ronaldo se maaha mid leh mawhibad, sababtoo ah Leo ayaa ah mid mawhibada ku dhashay sida uu qabo Peter Crouch. Ani maahayaa yaan laysoo fiirin oo laysoo kuurin daawadayaal. Haddaba Cristiano Ronaldo, Peter Crouch ayaa sidaasi leh. Cristiano ayaa Man United 2003 ilaa iyo 2009kii u ciyaaray, kadibna Malaki ayuu ku biiray oo wax kasta uu kula guuleystay, kadibna naadiga kubadda cagta Juventus ayuu ku biiray. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Tottenham ninka la yiraahdo Jose Mourinho ayaa u mahadceliyay Mauricio Pochettino, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs, isagoo sheegay in uu gadaal ka hadli doono. Waxa uu sheegay in dib uu ka wici doono islamarkaana ay wada xiriiri doonaan. Pochettino ayaa la tilmaamayaa in laga qaaday xilkaasi sababo ku aadan natiijooyinka kooxda oo xumaaday kadib markii kaalinta 14aad uu ka riday kooxda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham ninka laylin doona ayaa waxa uu isagu sheegay marka hore waxaa muhiim ayuu yidhi inaan u mahadceliyo saaxiibkayga anigoo ka murugaysan, mar dambe ayaan la hadli doonaa ayuu yidhi. Waxaa waajiba inaan ugu hambaliya ayuu yidhi shaqada adag uu halkan ka qabtay, mar waliba waan u mahadcelinayaa sababtoo albaabku mar waliba waa u furan yahay saaxada tababarkana sidoo kale ayuu yidhi. Pochettino shaqo adag ayuu halkan ka qabtay ayuu yidhi, mustaqbal fiican ay leeyihiin xidigaha halkan. Sidoo kale waxa uu ammaanay qaar ka mid a maamulka iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Spurs. Ayaa geesta kale shirkiisa jaraa'id ee West Ham isagoo kusoo qaatay maanta waxa uu ahaa mid si weyn loo wada sugayay kana duwanaa kii hore, waxaana la tilmaamaya mid toddobaad kasta la sugi doono inuu noqon doono kulankiisa shirka jaraa'id.
Haddaba Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka leylin doono, isagu inuu ka hadlay sababtii ka dambeysay in Spurs isagu haatan uu qabto kooxdaasi uu leyliyo. Geesta kale waxaa leeyahay isagu wuxuu yidhi haatan xidigo waaweyn oo fiican ayaa jooga halkan. Sidoo kale maamulka ayaa wixii isagu uu sheegay in mashruuc uu doonayay isagu ka helay. Ninka ugu hadalka badan kooxda kubadda cagta Barcelona, Gerard Pique, ayaa diiday in la xiro albaabkana laga xiro Neymar Junior soo laabashada xidiga Paris Saint-Germain garoonka Camp Nou kusoo laabto. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay suurtagal ay tahay in Camp Nou uu yimaado sababo ku aadan dhaqaalaha ayaan la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan usoo qaadan karin xidigani. Pique ayaa mustaqbalkiisa waxaa haatan gabagaba uu ka yahay kooxda Blaugrana, waxaana uu isku bedelay milkiile iyo weliba wax badan oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo isboortiga ayuu ninkan isagu haatan mashaariic uu ka wadaa. Jaridda Mundo Deportivo ayuu kala hadlay soo laabashada Neymar iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Waxuu yidhi gabagabada wax mustaxiila ma jira caalamka kubadda cagta, waxyaabo badan ayaa jira oo dadku mustaxiil ay u arkaan ama aan dhici karaynin, laakiin way dhacayaan. Halayla sugo mustaqbalka waxa keenaya ma garan karaysta, ayuu yidhi. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay rajeynayaan Neymar inuu soo laabto, islamarkaana kooxdan uu kusoo laabto. Idaarada ama maamulka haddii iyagoo ay u dhaqaaqaan Josep Maria Bartomeu uu hogaamiyo, waxaanu dhihi karnaa Paris Saint-Germain iyadu waxay noqon doontaa mid heli doonta sidoo kale sida xilciyaareedkii hore la sameeyey. Gabadha Pique ayaa laga duubay muuqaal, muuqaalkana wuxuu u noqonayaa ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona lagu xasuuqay oo markaas oo Barcelona tii ku dhacday. Ilaahay ogee, Barcelona waxay ahayd markay 4-0 looga adkaado ciyaartii Anfield ayaa muuqaal la leeyahay iyadoo aan ka warqabin ayaa laga duubay ciyaartaasina. Waxay ay daawanaysay gurigeeda ayay fadhiday, ma ahayn dadkii iyadu yimid garoonka Anfield. 4-0 ayaa kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona lagu garaacay habeenkaasoo 3-0 ayay iyadu ku adkaatay. Qaar baa yiri timaha iska xiirayna, markaasoo maqas timaha looga xiiray, qaar makiina baa looga xiiray habeenkaasoo maxaa idin gelinaya shardi, qaar saas baan yeelaynaa bay lahaayeen. Laakiin wixii iyagu sharad dhigtay habeenkaasi waa laga wada xubsaday, saddex gool ayay lahaayeen. Kuwana waxay ku qeylinayeen war saddex baad ku badisay ayaa haddana lagaa keenaya. Barcelona habeenkaas taageerayaashoodu sharad kasta ama qamaar kasta ay u dhigteen habeenkaasi waa ku khasaareen. Haddaba Gerard Pique xaaskiisa ayaa leeyahay iyadoo oo muuqaalka ka warqabin ayaa la duubay, islamarkaana waxaa la arkay markii goolka afraad Arnold uu dhaliyay in iyadoo leh maya, ma rumaysan karo, ma rumaysan karo. Waxaana la tilmaamaya in dareenka caruurteedu islamarkaana la hadlaysay. Muuqaalkan wuxuu ku bixi doonaa documentary kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay diyaarin doonto, dhowaan ay soo bixin doonto. Waxaana lagu baahiyey barta gaarka ah ee baraha bulshada ee ku leedahay, gaar ahaan Twitterka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaana muuqaalkaasi baahisay. Warkeeni dunida ciyaaraha Tuba naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doona warka mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.